Yeah, Renee Nicole Good, as you hear her say, she's not mad. She's sitting in her car, peacefully waving cars to get by. This agent, as you see, gets out of his car, automatically starts running towards her, trying to open
Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa cadeymo ka keentay qolooyinkii ICE iyo sida ay wax u dhaceen muuqaalka sida saxda ah ee micnaha ii sheegay loo soo gudbiyey, inkastoo angles fara badan oo kala duwan laga soo duubay muuqaalka toogashada gabadha lagu magacaabo Renee Good, in micnaha angles fara badan laga soo micnaha isha xigtay angleladii iyo qaab walbo micnaha isheegay ku cadaynayso TV-gan ee qeybtiisa Minnesota ee lagu magacaabo WCCO News, oo micnaha kasoo farcamo ama farac kasoo baxo CNN qeybtiisa Minnesota lagu magacaabo WCCO News, ayay sidoo kale Ilhaan Cumar interviewgan xasaasiga ah ka bixinaysaa, ayada oo mar dadka Amerikaanka ah oo dhan u cadaynayso ama telefishinkan ooga cadaynayso, fursadana aadka u qaaliga ah uga faa'iidaysanayso si ay ugu soo bandhigto sida saxda ah ee ay wax u dhaceen, maadaama Donald Trump iyo qolida micnaha isheegay asaga taageersan ama ka tirsan xisbigan Republicaanka ah ee ku jirto Kristi Noem oo ah Department of Homeland Security secretary-ga ka ah, in micnaha isheegay eedeynta loo soo jeediyey ay inkireen qolooyinkan ICE, oo dhammaantood ay hal meel kasoo wada jeedsadeen, ayaga oo inkiray qaabka loo toogtay, kuna shaabadeeyey gabadhii la toogtay inay ahayd domestic terrorist, oo ayada ee askarta rabtay in ay baabuurka ay marsiiso. Marka bal ila daawo Ilhaan Cumar qaabka ay u qaada dhigayso, ayada oo ka bilaabayso A ilaa Z, ayada oo micnaha ay sheegay xubin xubin iyo weliba sidii ay wax u dhaceen oo rasmiga ahayd usoo bandhigayso dadka Amerikaanka ah. Dabcan muuqaalkan ayaa waxaa aragtay ilaa iyo malaayiin qof oo Amerikaan. Filminka saxda ah, maadaama Twitter ay soo dhigtay, meelo badan, dadyo badan ay soo dhigeen, la arki waayey, ay waxay go-aansatay in interviewgan ay siiso CNN si ay dadka ugu bayaamiso waxa saxda ah, indhahoodana ay ku arkaan sida saxda ah ay wax u dhaceen. Arrintan ayaa sidoo kale dabka kusii hurinayso corruptionka iyo weliba isheega kalsooni la-aanta ama in kalsoonida lagala laabto Madaxweyne Trump iyo weliba xukuumaddiisa oo dhan. Dadka Amerikaanka, xitaa kuwii Republicaanka ahaa, arrintani ay fadeexad weyn u arkaan oo ay micnaha laga yaabo ama loo badinahayaba inay kasoo horjeedsadaan si baahsan, maadaama xuquuqda qofka bini-aadanka ah ee lagu xadgudbahayo ayaga laftirkooda beri ka maalin ay ku dhici doonto. Xaq dastuuriyana ay tahay wax saxda ah in la sheego. Haddii kale, sida caadiga ah dadka Amerikaanka ah waxay aaminsan yihiin in arrintani ayaga beri qabsan doonto oo aysan cidina waxba kala qaban doonin.
Yeah, Renee Nicole Good, as you hear her say, she's not mad. She's sitting in her car, peacefully waving cars to get by. This agent, as you see, gets out of his car, automatically starts running towards her, trying to open her door. She feels scared. She tries to
Waxay sheegaysaa Ilhaan Cumar oo muuqaalka micnaha asaga oo weliba telefishinka uu soo qaatay ay ku caddaynaysaa in micnaha ii sheegay Nicole Good aysan ahayn qof waalan. Horta ugu horeyntiiba qof fayow ay tahay. Kasoo tag taasi, in ay baabuurkeeda ay iskaga dhex jirtay oo micnaha ii sheegay ay sugaysay inta ay wadada looga banaynahayo, kadibna ay rabtay inay gurigeeda aado, maadaama arrintii ay soo dhammaatay oo qolooyinkan ICE ay meesha kusoo bateen. Ayada oo gaariga xiratay, sida aad arkaysaanba, ayay qolooyinkan ICE kusoo kala ordahayaan, ayaga oo weliba albaabka oo u xiran xoog ku furahayo.
Turn the wheel away, and then you see the other officer who can clearly see the car is moving move towards the front of the car, which if they are saying that he has 10 years
Cagta gaariga micnaha ii sheegay way wareejinaysaa, oo dhinaca uu taagan yahay maaha, dhinaca kale ayay u wareegaysaa si ay iskaga ilaaliso in ay damage u geysato asaga ama ay dhaawac u geysato oo ay dhaawacdo. Marka micnaha ii sheegay si unprofessional ah ayuu sidoo kale askarigani u tababaran yahay marka laga eego anglekaasi iyo iyada oo ka leexanayso ayuu asagana wuxuu isku dayahayaa inuu victim micnaha iska dhigo, asaga oo ka boodahayo. Micnaha ii sheegay way martay ama baabuurkiina way marsiisayna, arrintaasi inay been tahay sida aad muuqaalka ku arkaysaanba.
On service and is trained, he should know that you shouldn't be trying to get in front of a moving car. And so
Waxay Ilhaan Cumar sidoo kale ee ay sheegay bartaasi buudka kula tumanaysaa askarigii baabuurka hor istaagay, ayada oo sidoo kale bartaasi ka cadaynayso in ninkani uu 10 sano oo tababar ah soo qaatay, ayna ceeb iyo fadeexad weyn ku tahay Department of Homeland Security qof noocaasi ah in uu ka shaqeeyo ama boolis uu u ahaado dadka Amerikaanka ah, ayada oo sidoo kale bartaasi ka cadaysay arrintaasi in ay tahay unprecedented iyo ku talagal iyo micnaha ay sheegay inuu qofkani qof aan tababarnaynba uu yahay, ayada oo meeshaasi su-aalo badan ay imaanahayaan. Dadkan maadaama aysan tababarnayn, laga yaabaa inay yihiin cunsuriyiintii oo hub iyo micnaha uniform loo soo dhiibay, oo ayaga micnaha isheegay goobtaasi ay ku matalahayaan Donald Trump, oo aysan ahaynba dadkii tababarka saxda ahaa lasoo siiyey. Su-aashaasi ayaa meesha imaanayso sidoo kale.
It is not acceptable for Kristi Noem and the president and the vice president to make these kind of judgments without there being a full investigation.
Waxay ku tilmaamaysaa in ay tahay nasiib darro aada u weyn madaxweynaha Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo Donald Trump iyo weliba Kristi Noem oo ah Department of Homeland Security Secretary ama wasiirka ammaanka gudaha ee Maraykanka, haweeneydaasi in micnaha isheegay nasiib darro weyn ay tahay ayaga investigation xadkiisa micnaha isheegay uu ballaaran yahay aynan samaynin, ayna arrintani u kuurgelin, muuqaalada lasoo bandhigahayo ayna iska inatirahayaan, ay inkiraan qof muwaadin ah oo ayaga soo doortay oo wadankani xaq ku leh inay xuquuqdiisa inkiraan ayay sidoo kale waxay ku tilmaamaysaa unfortunate, ayada oo sidoo kale dhinaca kale markii laga eego qaab siyaasadaysanna laysdhihi karo Ilhaan Cumar way u isticmaalaysaa, maadaama sidoo kale ololo doorasho ay ku jirto, ololahaasi oo qolooyinkan ay aada uga soo horjeedo ee midigta fog ah ama right wing loo yaqaano ee Conservativeka Republicaanka ah ee cunsuriyiinta ah ee waxan oo qas ah ee micnaha isheegay sameynahayo ee si micnaha Soomaalida ah ay ooga tirtiraan iyo weliba dadka Maraykanka soo galay, dadka Latinoska ah. Ma naqaano cidda ay kusoo reebi rabaan. Marka haddii ay Afrikaankii beegsadaan, Soomaalidii beegsadaan, Latinos beegsadaan, iyay rabaan.
Even though we can see in the videos that have been produced so far that what they are describing is really not what is taking place. And so if they're saying that we shouldn't believe our eyes, then let the investigation take place before you characterize this mother of three as a domestic terrorist. Prove to us what documentation you have that one, that she was paid, two, that she was agitating when we can hear her say she's not mad, she's not upset. She's clearly trying to wave cars to bypass her. And so it's just this level of rhetoric is unjustifiable.
Buudka ayay kula tumanaysaa qolooyinkan cunsuriyiinta ah iyo weliba hogaamiyeyaasha Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka Kristi Noem ee ii sheegay madaxweynaha Donald Trump iyo cid kasta oo booliska ICE ka tirsan ayay micnaha ii sheegay dhulka ku jiidaysaa Ilhaan Cumar, ayada oo bartaasi ka sheegtay in ay baaritaan dadka indhahooda soo jiito oo dadka oo dhan ay wada arkaan ay sameeyaan, keliya qoraal cad aysan soo cadaynin, maadaama ay claim garaynayso ayada in micnaha ii sheegay videoyo iyo muuqaalo iyo cadaymo intaba ay ka keentay in laga khaldanaa Renee Good oo askari ay martay ama ay dusha ka martay ama ay dhaawacdayna uusan jirin, oo hawshani ay been abuur tahay, ayaga oo micnaha ku cunsuriyadeynahayo maadaama ay Soomaalida ay difaacaysay ee baabuurkeeda wadatay ee wadada ku horgoysay iyo waxyaaba noocaasa ku shaabagareynahayo. Waxaasi oo dhan la iskuma haysto, balse waxaa la isku haystaa in ay askariga baabuurka marisay. Taasina waxba kama jiraan oo waa been, oo meeshii ay ku marisay iyo dhaawaca soo gaaray wixii oo dhan baa laga sugayaa, oo qolooyinkan ilaa iyo hadda ay keenaynin oo micnaha aanan laga sugayninba in ay keenaan. Marka arrintan ayaa micnaha ay sheegay sii hurinayso xasarada iyo weliba siyaasadda weyn ee u dhexeyso, iyadoo midtermkii weliba lagu sii siqahayo oo maalmo ka dhiman yihiin, sanadkan gudihiisana lagu kala bixi doono cidda micnaha ay sheegay ku fashilmi doonto arrintan iyo weerarka Soomaalida lagu soo qaaday, iyo sidoo kale oo muuqdo in ay Soomaalida ku guuleysan doonto. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor, muuqaalka like noo saar, haddii aad nagu cusub tahay channelka kusoo biiro, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.